Kabtan Ayuub nin la yidhaahdo oo Majeerteen ah oona 2008 ayaanu doodnay oonu ka doodnay wiilashii la dhiibi jiray Ogaadeen, oo igu yidhi inaan idin dhiibno horumar baanu ahaa, oo wiil yaroo kuray oo alkolaysta ah buu intuu soo qabtay buu wuxuu leeyahay halka saasaa la dhihi jiray, halka saasaa la dili jiray. Jalogaada buu ku wareejinhayaa. Oo muxuu macna kuu samaynaya wiilka Majeerteena? Adiga cadowgaaga ilmaadeeradaa dhiibay, wiilashu soo dhiibi jiray, meeshii lagu leyn jiray baad isagii tusaysaa. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, laakiin anugu ma bixiyo. Tolkayma dad baan ka dhigi karaa? Dadka Ilaahay baa abuuray, madyaan idin abuuri karaa? Maya. Ilaahay mar buu qofka abuuraa, caloosha hooyadii markuu ku jiraa la abuuraa. Hadduu caaqil noqon lahaa, caqli hadduu yeelan lahaa, doqon hadduu noqon lahaa, hadduu rabbi khalaqa dalaq noqon lahaa, fariid hadduu noqon lahaa, geesi hadduu noqon lahaa, fuli hadduu noqon lahaa, waa wax la sameeyey. Laba jeer laguma abuurayo. Caqligaagii baad hadashay. War wuxuu ina sameeyey ina Cagjar, sidanaa la yeeli jiray. War 7 sano iyo dhowr bilood oo uun magarafoon kasta oo lasoo qaatay sidanaa la yeeli jiray, waana la dili jiray una adugu sidhe. Yalla Ilaahayow, adaa igu simay buu yidhi ninkii, noloshantada adaa igu simay buu yidhi ninkii. Bal adigu sidhe, arrintaa qiil ma u haysa? Anuu qiil ma hayo, laakiin arrintaa la yaabanaya aan idiin sheego. Ina Cagjar waxa uu yahay waxaan u malayn dadku inuu arkay. Haddii ay jiraan ina Cagjaroo inta lasoo intuu hadlay oo magarafoon qabsaday aan ka eed sheeganin dad hore hadduu jiro, warniyo xaali xumayn baa iga dhigisa oon eed sheegasho iyo cuqdadun ka hadal iyo cuqdad Ogaadeen dhexdiisa. Taas raganimo uma aqaanee, liidni baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna way kan buu yahay ina Cagjar wixiisu. Laakiin laba jeer lama abuurahayo dib. Kuwii inoo keenay baa khaladka iska lahaa. Etoobiya intay jirtana noocaas wuu jirayaa, ama liq ama ha liqin. Halgankaa oo ii soo hadhay. Ogaada Soomaaliya, dhegihiinna fura intay daawanaysa Soomaaliyay. Anuu nin Ogaadeenaan ahay, qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ninba ninka Etoobiya ay dhibaatadiisu kaga badan tahay Etoobiya ka jecel yahay. Balse dhaha aabbihii ninka uu dilay Itoobiyaankii baa laga kari laayahay. Waxaan arkahayey wiilal, waan magacaabahayaa maanta, wiilal tolkeen ah oo weliba wariyayaal ah oo aabbayahood iyo walaaladooda Axmaara ay dishay, oo ku doodaya Etoobiya meel walba ka duubahaya oo Etoobiya haysiinhaya. Baan arkahayay halgamaagii Gaani Xirsi Axmed aynu naqaano, oo Etoobiya ninka ugu horraysay ee ay ku dishay intuu diiday wax Etoobiya Tigre ay yidhahdeen Qabdaari lagu dilay ahaa, oo dhaawiciisa weli ku yaallo, oo shalay hadlay bay wareejinayaanoo waxay leeyihin Etoobiya aad noo haysiinhaya. Bal waxaad sukay qabadsiisaa Alifle ninka la yidhahda Ibraahina in adeerkayow faradhe baad igula tahay halkan kada sawirrada ragga waxaada u wareejinin halgamaaga ah ee Etoobiya weli aanu tegin. Adiga aabbaha Axmaaraa dishay, halgamaa buuna ahaa, sharaf buu ku dhintay. Aliflow, hadalkaa qor, aabbaha adiga Axmaaraa dishay. Baryahan oo dhanna waxaad haysiinaysa ood meel walba magarafoonka iyo kaamarada la taagan tahay Etoobiya iyo dowlad federaala iyo Etoobiya la taagan tahay. Gaani maalinkii halganka aynu bilownay ee la dilay Etoobiya say u kala tageen, weli jabhaddii buu yahay, fikirkiisii buuna taagan yahay, halgankiisii buuna ku jiraa. Ya bal Gaani baad soo qaadatay, Axmaare umuuna tegin. Suuriyo walbana Etoobiyaad ku haysiinaysaa, adigana Axmaaraa dishay aabbaha. Horay taariikhda ma aha hadda, arrintan ma aha taariikhda, historiga dib u baadha Ogaadeeno. Nin Ogaadeena ama walaalkii ama aabbihi Axmaara ay dishay oon Etoobiya haysiinaynin, carwakaasi haddii la helo shar baa bixinaya, lama helayo. Ninkii soo helana sharad baa siinaya. Kulama yaabay, aniga aabbahay Axmaara ma dilin, wiilaan abti ahay way dishay, tolkay oo dhanna way dishay. 1994 waddanka ugu dambeysay fikirkaygina waa taagna, Gaanina waa ila mid. Raggii nooca aan Axmaare weligii u tegin, dadkayna kala qaybinhaya ee BB hoos galay. Bal waxaad ilaa Aliflow isu kay qabadsiisaa. BB baan taageerahayaa oo BB baan la socdaa iyo Etoobiya rag ku caayahayaa, bal isu kay qabadsii. Waay nin walba oo Ogaadeena oo la kufsaday oo Etoobiya reerkooda ay layso Etoobiya u taageeraa. War haddaad aaminsan tahay BB inayna Etoobiya ahayn, BB waa xisbiga waddanka haysta. Ma waxaad aaminsan tahay Oromo iyo Abi Axmed inay dan Ogaadeen iyo dan Soomaaliyeed wadaan? Miyaad aaminsan tahay? Maya. Nin iyo caqligii weeye. Dee BB na waxaa leh Abi baa keenay, dhinaca Jarna BB buu ka tirsan yahay oo iyagaa keenay. Wax allaala wixii 13-kii madaxweyne ee ka horreeyey.
PP iyo Etoobiya ra-iisul wasaareheedu ninku inoo keeno dhan waynu la dagaalami jiro, isku qola inoo ahayd. Waa waqtigaynu halganka ku jirnaynu dagaalamayni, welina waxba isma bedelin. Bal waxaad isu kay qabadsiisaa PP iyo ina Cagjar baan taageerahayaa oo la socdaa kuwii galay ee hadda dabadu qaraxday. Le waynu isnaqaanay waqtiga aynu dagaalamaynay. Ninka Etoobiya u taga ama ninka ay keensatay taageera, dabadii baa qaraxday baa la dhihi jiray. Weliba ma gudub bay u dilaacday mise dheer baa la dhihi jiray. Gudub ninka warrame ee suuqa intu soo galo hantaataca ee waxaa loo jiri sheegana gudub bay u dallacday baa la dhihi jiray. Bal waxaad ii sheegtaa ina Aliflow, haddii caqli Ilaahay ku siiyo oo garashadaadu ay shaqaynayso. Waan kaa leexleexday maalmahan o dhan, waxaad qoraysa waan ku arkayay. Bal waxaad ii sheegtaa, adiga aabbaha Axmaaraa dishay, halgan buuna ku dhintay, aniguna halgamaa baad ahay baad lahayd. PP iyo Etoobiya aadna 24-ka saaxaysiinaysaa, rag baadna sawiradiisii wata. Ma waxaad aaminsan tahay PP inaynu Etoobiya ahayn? Waan kaa sugayaa jawaabta. Facebookayga waad haysaa, friendina waan kuna waxba kumaana dhimin. Laakiin marka uu qofku joogi waayo, boogtiisa in la sheego waa waajib saaran weeye. Haddii caqli aad leedahay oo garasho aad leedahayna, intaa marka aan ku dhaho, I hope inay wax iska kaa bedeli doonaan. Haddii inaba damiir kugu jiro iyo dhiig iyo ficil, aabbaha aara aduu kaa sugahayaa. Raganimaduna waxay ahayd inta aad dhimanayso Etoobiya adigu inaad col ahaataan, BBna inaad col ahaataan, ninkay kansantayna aad col ahaataan. Waa haddii dhiig ogaadeenima kugu jiro. Ina Aliflow, taana liq in yaroo meel lagu soo xariiqay iyo nin sawirkiisa lasoo qaaday. Warina Cagjar iyo PP ninka haysta ee wax ka sheegahaya iyo waxa uu dadka kala qaybiyey iyo sida uu dadka u kala qaybiyey. Qalbi Dhagax baad haysiinayso. Qalbi Dhagax halgamaa maaha aad lahayd. Qalba anaa kule hadda 100-ka ninkii Sooma ee baktiga ku afuray weeye Qalbi Dhagax. Bal inay Alifleday, bal Qalbi Dhagaxday, imise qof oo reerkooda, afar qof oo reerkooda ayagoo nolol gogod lagu aasay Qalbi Dhagax. Saa kale PP buu la tagay oo la faanahay uu leeyahay. Bari suka qabadsiiya ya, bari suka qabadsiiya Qalbi Dhagaxow. 100 sano, 100 ninkii Soome ee baktiga ku afuray baad noqotay inaad maalinkii Farmaajo ku dhiibayna ilaa maalinkan maanta aana Farmaajo arrintii baan col kula ahay, halgamaa baan ku haystay. Laakiin wixii o dhan maxaa soo ururiyey? Diraaci bilwasiidi lawada lacata ya qof baa taakadaa isagoo u jira, taakadaa isagoo u jira jannada yaa toobadda la garab marinayaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Qof baa isagoo taakadaa cadaabka u jira yaa Ilaahay toobadda haleelsiinayaa. Wax alla wixaad soo qabanaysa waa badala meel bacad ugu dhisay. Anaa hadda kule, haddii ayna sidaa ahayn adaa ii sheegi doono. War ragga PP aadayow, niman ilmaadeeradaya ilaa nina Cagjar waxa uu sameeyey inuu kala qaybiyo Ogaadeen. Waxaa weeye hal qabiilo Ogaadeen uu la dagaalamayo oo Reer Cabdille la yidhaahdo, Ilka Casan ninka la yidhaahdo ee adeerkay Reewaas Xirsiye, Reewaas Kushi. Cidda la isu bahaystay ee ina Cagjar uu jabadda u burburiyey ee u kala qaybinaya, adiga reerkiina kow ka ahaa, adigana isagii baad raacday. Bal reasonkaad ku raacday ii sheeg. Ninkii gabyi jiray ee adeerkay ahaa, Facebook igu jiray, Reer Cali Wanaag, magaciisa muxuu ahaa, ee gabayaaga ahaa ee maalin walba meel walba shir baanu meel heblo kuleenahay soo qorahayow. Warma PP baynu ahayn? Maya. War dee ONLF waxaa mar walba intaynu soo dagaalamaynay intaasoo qolaa inaga gashay, inta inaga galaysayna Etoobiyaanun baynu ku tirinaynay. Nin kastoo Etoobiya iyo cidda ay keensatay raacdaan oo cadow buu inoo ahaa. Wax isbeddelay ma jiro. Dee ONLF ha sheeganin, PP nimadaada iyo jaajusnimadaada sheego. Nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama aniga caqligayga qadama tolka ku soo celi. Taasuna waa nin iyo garashadii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Soomaaliya aad naga qortaan, Ogaadeen haddaan nahay waanu gumownay. Maxaan ku gumownay? Nin allaala ninka aabbihii la dilo, ninka walaalkii la dilo, ninka inadeerkii la dilo, ninka meytidii la dilo oo Ogaadeen Etoobiya baa laga kari waayaa. Ninka ragga ah haddii la dilo oo uu ciilba xitaa qabo una aarsanayna, waa raganimo. Laakiin ninkii adiga ku dilay ee cadowga ah reerkiina dhameeyey inaad raacdo waa kind. Ingiriisku way ka maahmaayaan arrintan tada. Ya waa qof buka. Qofkii ku dilay adiga inaad raacdo waa cudur. Qofkii adiga ku dilay ee inaad iska celiso ama aad ka cararto ama aad cadho ku maqnaato ay ahayd inaad raacdo waa cudur qofka biniaadamka ku dhaca. Dawadiisana anigu ma hayo, Ilaahay ma hayo. Waxaan idin leeyahay kuwa tegey, Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax iyo Ina Alifle iyo kulligiin inta meesha joogta, oona lafa sheeganina, fadlakum, oona lafa sheeganina, iska daaya. PP laydinkuma haysto.
Laakiin ONLF baan haya meel heblaha shir ku qabtay iyo sidanaa la yeelay. In Aliflow, qabyaaladda aad ogaadeen ku kala qaybinayso eed reer hebel iyo reer Cabdille iyo reer Makaahisha adayso, meelna ku geyn mayso. Anigu dadka aaminsan baanahay midnimadaynu ku fiican nahay. Midnimo haddii la waayo, qabiil isku filan ma jiro. Maxamed Subeer baan isku filayn, reer Cabdillah aan isku sii filayn, reer Saaq baan gooni isugu filayn, Makaahil baan isku filayn. War midnimadeenna ma ilaalinaa? Taas haddan inoo anigu ma sugahaya taas meesha layna gaadhsiiyey ee weliba gobolka Dhagax Buur dadka ka soo jeeda ee cuqaashiisa iyo waxgaradkiisu ay ka dambeeyeen inay Cagjar ku raaceen fikirka ay u kala qaybiyeen, ee weliba ay ku raaceen in badan oo dabadu qaraxdayna ay ku raaceen. Taariikhda inta lagu nool yahay arrintaasu ma hadhayso. Anugu dadka fikirka aaminsan baan ahay. Ya ciyaal shiyaa subxaayada san kama marin. War waan idin salaamahayaa. Cidda aan soo ma soo qaban kara cidna. Nin baa isoo qaba lahaa, nin baa isoo qaba aadii lahaa. Haddii uu ninkaasu isoo qaba uu ileeyahay, waan soo qabanaya. Telefonku iga damaya, hadduu damana nasiibkaa soo qaba. Markii u horreyseen hadalka bilaabay, nin baa isoo qaba yidhi, qoraal soo qor. Inkastoo aan jeclaan lahaa jaajar inuu gaariga igu jiro oon maanta aad u wada hadallo oo aad hadashaan oo fikirkiina dhegaysto oo ninkii iga fikir duwan bal waxa uu ku doodahayo oo nimankaa ku difaacayo uu noo sheega ay ahayd, haddana macalish soo qabadhe. Markii u horreysay ninkii soo qaba lahaayow soo qabadhe, waa ku soo qabanayaa. Midnimo waxaan ku weynay, wallahi baynaan ku helayni. In Alflow haddaad Qalbi Dhagaxa sidan la yeelo qabiil baa lagu diidan yahay aad leedahay. Ninkaa Etoobiya aaday, dee adeer, 34-tii sane aynu dagaalamayna Etoobiya ninka aadoo dhan waanu ka hor jeednay, nagumana khasbi kartid. Qalbi Dhagax hadduu tagana kuwii halgamayaasha ee kale ee tegey kama sokeeyo. Intaa ma liqi kartaa inaad liqdo oo aqaligaa ku siiyaan rajaynaya, saasaan rajaynaya. Waan idin salaamahaya.